Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalam, wabacd. Waxaan halkan ka guda geli doonaa laba shay oo ah aljarx waltacdiil, oo sida ka muuqatay ereyadaba ay yihiin. Jarxigu waa dhaawaca weeyaan, qofka dhaawaca loo geysanayo. Tacdiilkuna waxa weeyaan tawhiiq, qofkan oo hiqa laga dhigayo. Dhaawac baa la geysanayaa, maxaa yeelay qofkan waxaa la leeyahay ma bannaana in wax laga wariyo, sharaftiisii iyo sumcadiisii baa meel looga dhacay, soo ma? Qof dhan baa waxaa la leeyahay oo sheekh iska dhigayay waxba yaan laga warin. Qof baa waxaa la leeyahay waa hiqa, waa laga warin karaa, daraja kor loogu qaaday. Lianna maxaa yeelay soo arrintaa qiibo noqon mayso. Imaamna ninkii la oran jiray Sultaan alculamaa Ciz bn Cabdisalaam baa wuxuu oranayay, Ibnu Daqiiq Alciid baa wuxuu oranayay, waxaan la yidhaahday jarxiga iyo tacdiilku sidiisaba jarxigu waa naarta jahaname la yidhaahda gebigeedii. Qofka waxaa laga yaabaa wuxuunan ahayn inaad ku tilmaanto, khalaas, xadiidkiisii la warin waayo. Markaa annaga nooma taalla, culimada islaamku way qoreen, kutub bay ku qoreen, kuwaasaa laga warramayaa. Ahlulxadiidka marka iyagaa istaagay booska oo waxay leeyihiin hebel xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam looma deliishan karo, loo qaban maayo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hebelna waa loo qabanaya, waana laga qaadanaya.